Waa war degdega: ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha u galay ugu dambeyn magaalada Baydhabo oo lagu doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan oo sita hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ka yimi magaalada Buur Hakaba ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, iyaga oo markaasi dagaal wajahaya ciidanka Koonfur Galbeed ee ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan eegi doonaa ciidankan awoodda badan ee dowladda federaalka dhankeeda ka yimid iyo Cabdicasiis Laftagareen oo godad waaweyn iyo difaacyo culus qotay, isaga oo doonaya inuu ciidankan meel iska saaro amba iska celiyo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo foolanaysa xaalad colaadeed amba xiisad colaadeed oo u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo maanta lagu cano shubay magaalada Baydhabo. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa Laftagareen oo u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii kaga baxda doorashada qof iyo codka ah, haddii uu wax ku leeyahay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, inuu markaasi sheegto qiimaha uu ku leeyahay, kadibna guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa ka bixin doona. Laakiin wuxuu yidhi lacag ayaa doorashada igaga baxda daraaddeed hanoo dilin annaga. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay, jiha ahaanna markaasi magaalada Baydhabo dhinac ka xigta, waxaa la wareegay ciidankii dowladda federaalka ah. Maamulkii magaaladana waxay si toos ah ugu biireen dowladda federaalka ah. Waxaan eegi doonaa xaalad markaasi halkaasi Bardaale ah kasoo cusboonaanaysa, wararka sheegaya in ciidamo halkaasi ay kasoo bixi doonaan oo dhanka Baydhabo ay soo aadi doonaan. Waa la hareeriyey sida ka muuqata Baydhabo. Laftagareen go'doonkan ma ka badbaadi doonaa oo ma ku dhici doonaa inuu markaasi isdifaaco oo taariikh lama ilaawaan ah uu dhigo? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa dhammaan macluumaadkan. Sidoo kale channelka ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos gudagelayna. Waxaan ku bilaabeynaa magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Waxaa qarka u saaran ciidanka dowladda federaalka ah, inkastoo ay jiraan xogo dheeraada oo soo baxay kuwaasoo sheegaya in ciidanku ay markaasi gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo tibaaxaya amba sheegaya in ciidanka RRA amba ciidanka Koonfur Galbeed ay markaasi magaalada banaankeeda difaacyo culculus oo waaweyn iyo godad ay ka qoteen, taasi oo suurtagal ay tahay in difaacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay isku dayaan inay jiraan dhanka Koonfur Galbeed inay ku adkaan karto. Dowladda federaalka ayaa waxaa ka go'an in magaalada Baydhabo ay ku dagaalanto, halkaasna awood ahaan looga saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta 5 sano oo soo socota mar kale loo doortay inuu hogaamiyo reer Koonfur Galbeed. Doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ahayd mid deg deg ah, iyada oo doorashada xildhibaanada shaacinta liiskooda guddoonka la doortay ee golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha lagu qabtay wax ka yar 24 saacadood. Tani waa tusaalihii ugu weynaa, waa taariikhda abid doorasho noocaas oo kale ah oo dhammaan shaqooyinkaasi lagu qabto saacadahaas gudahood inay ka dhacdo Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay taariikhda. Dhinac kale, Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka go'an in ciidanka dowladda federaalka haddii ay kusoo duulaan magaalada Baydhabo inuu la dagaalamo, sababtoo ah wuxuu dedejiyey doorashada isagoo doonaya inuu mandate helo. Hadda maadaama madaxweynihii loo doortay, waxay noqotay inuu markaasi u diyaargaroobo dagaal, isagoo ciidanka amar culus siinaya. Magaalada Baydhabo inuu dagaal ka dhaco cabsi weyn ayaa ka taagan, inkastoo ay jiraan cabsi ku saabsan dadka shacabka ah oo magaaladaasi badankood ka barakacay, halka qaar kalena ay weli ku harsan yihiin. Sheekada dhinaca kale markii loo eego, qaab qabiil ayaa loo agaasimay amba loo abaabulay, iyadoo markaasi cabsidaasi ay noqon karto dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeedna intooda ugu badan ee waxgaradka ah ay markaasi ka digayaan in colaad laga markaasi abuuro magaalada Baydhabo oo lagu yaqaano inay tahay magaalo nabdoon. Dhinaca kale haddii aan eegno, Laftagareen waa uu la hadlay madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo markaasi weeraray. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan ku andacoonayn keliya arrimo ku saabsan lacaga iga baxday doorashada qofkii codka ah, marnaba suurtagal maaha in laga laabto oo doorashada badan la aado. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne, lacagta aad sheegaysid waa lacag ummadda Soomaaliyeed aad ka qaaday, weliba qaab awood ah. Haddii lacag anaga anaga rabtana noo sheego, yidhi, intaad naga rabtid waan ku siinaynaa ama dadka Soomaaliyeed ayaa naga bixin doonaa, laakiin inaad lacag daraaddeed noo disho, waxuu yidhi, waa arrin taariikh mugdi kuu geli doonta oo baal mugdi ah lagu qori doono haddaad taasi ku dhaqaaqdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiisyadii uu madaxweyne Xasan Maxamuud sheegay oo wax uu ka saxiixay ee 10-ka gaarayay Cabdicasiis Laftagareen intaas uu ku sheegay inay tahay mid qasab ah oo biskoolad madax looga hayay, saxiix haddii kale waa lagu dilayaa in la yidhi ayuu sheegay Cabdicasiis Laftagareen. Ma hubi karno mana xaqiijin karno saxaanshaha warkaasi, laakiin Laftagareen ayaa afkiisa ka sheegay. Tan waxaa loo arkaa Inuu markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Laftagareen aysan waxba isku reeban oo maanta keliya ay aada isku weerareen. Bardel haddaan kusoo koobno, waxay wararku sheegayaan in magaaladaasi dowladda federaalka ah nidaamkii ama maamulka halkaasi ka jiray ay gacanta ku dhigtay, welibana ay markaasi qaateen amarka dowladda oo ay Laftagareen markaasi diideen. Waxaan xogta ku helaynaa in dowladdu ay kala furfur badan adeegsanayso, iyada oo qaab dhaqaale ah markaasi dowladdu ay kala furfurkan u adeegsanayso, welibana la hadlayso maamulo badan oo ka jira gobollada Bay, sidoo kale Bakool, oo qaarkood laga taageersan yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Marka dowladda dhaqaalahan ayaa caawinaya, iyadoo markaasi awoodda dhanka dhaqaalaha ugu faanaysa amba ugu manad iyo awood sheegasanaysa, iyada oo awood sidoo kale farsamo ahaan markaasi Cabdicasiis Laftagareen ugu awood sheeganaysa. Waan arki doonaa waxyaaba dheeraadka arrimahaas ka soo kordha. Bardaale waxaa leeyahay haddii dowladdu gacanta ay ku dhigtay, waa jiha kale oo laga soo weerari karo magaalada Baydhabo, dhinaca Buur Hakaba iyo Daynuuna haddii laga soo galo, dhinaca Bardaal iyo Qansax Dheerana laga yimaado, dhinaca kale sida wararku ay sheegayaan laga yimaado dhinaca iyo weliba Xudur iyo sidoo kale Waajid, waxay noqon doontaa xaaladda inay markaasi dowladda federaalka ah magaalada Baydhabo ay xareeriso amba go'doon la geliyo. Ma kula tahay dowladda waxyaabahan dhan oo isku aadaadinayso in magaalada Baydhabo ay ku qabsan karto? Qaybta komitiga ee fikirkaa nagula wadaagi kartaa, kana aragti dhiibo dhammaan qodobadan idiin soo sheegnay. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegi doonaa.
Aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahdaa aan maaro loo helin aan ku dhuumanno, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacnii waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ahay meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku idhahdaa cataabaya, ee aad arkaysaan garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa, fiirmada ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxan yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo saaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habaynin, timo aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo biri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qurxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sootaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, Maxaan madaxweyne ka ahay? Maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caana maalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu soo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma oggolo iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh, hadday wax ka hallaabeenna mas'uuliyadda ay wax ku hallaabeen aan leenahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas'uuliyadda ay wax ku hagaageen aan leenahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno. Waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro, meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana haddii xiranto oo hadda Hormuusaa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xirato kasii daran, waa ciriiri iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaa naloo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisahaa nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ajnabi uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado, hadday meel ka dilaacdo, inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa, 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-daana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog, ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa, maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabi ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiican oo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyana waa uu sameeyey haddii ala yidhaha. Gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye, hadday tahay dadaalka ay amniga ka galeen, hadday tahay dadaalka nadaafadda iyo maxaa dhismaha ay ka galeen, hadday tahay dadaalka dimuqraadiyadda iyo dadka in ay xoroobaan oo codkooda ay helaan. Arrintaas waa muhiim ayadana inaan taabto. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu haayo waa Xasan Sheikhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu hebeloobaa diidan.